Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeenan mowduuca ayaa ku saabsan doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin arrimaha bulshada. Toddobaadkeena barnaamijka waxa ay marti igu ah qaar ka mid ah hogaaminta hay-adda Smart Organization. Waan idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada iyo telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waayahay, haddii aynu si toosa u dhexgalno barnaamijkeena, ugu horeyn waa maxay doorka ay dhalinyaradu ku leedahay arrimaha bulshada?
Su-aal aada u qiimo badan bay walaashii weydiisay. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda oo saxsan, dhalinyaradu doorkay ku yeelan karta arrimaha bulshada waxaa kow ka ah maaragtay xoojinta waxbarashada iyo maaragtay tababarada xirfadaha. Waxaa kaloo maaragtay kamid ah shaqa abuurista iyo ka qaybgalka maaragtay dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Waxaa kaloo ka mid ah doorkay dhalinyarada ku yeelan karaan arrimaha bulshada nabadda iyo ammaanka. Waxaa ka mid ah iyadana caafimaadka iyo tayeynta nolosha. Waxaa kaloo ka mid ah doorkay dhalinyarada ku yeelan karta arrimaha bulshada badbaadinta iyo toosinta dhalinyarada, dhiirigelinta maaragtay dhalinyarada iyo garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan dhihi karaa intaas ayaa maaragtay ka mid ah dhalinyarada doorkay ku yeelan karta arrimaha bulshada.
Bal adig ahaan, Cabdiraxmaan, maxaad ku dareysaa sida uu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin arrimaha bulshada? Waxyaabo badan buu ka taabtay sida yareynta saboolnimada, dhiirigelinta. Adig ahaan maxaad ku dareysaa?
Dhalinyaradu saynu wada ogsoonahay, inta badan waxaa la yidhahdaa waa lafdhabarta bulshada. Bulsho walba oo tanaaday ama tis qaadayna cidda horumarkeeda keentay waxaa la yidhahdaa ama loo aanaya inay yihiin dhalinyarada. Bulsho walba cidda ay ku faantana waa dhalinyarada. Da-da lagu qiyaaso dhalinyarada badanaa waxaa la yidhahdaa waa da-da u dhexaysa 15 ilaa 35, waxaaba la gaadhsiiyaa ilaa 40. Sida la sheego, da-daas inta u dhexaysa ama dhalinyaronimadu waa xilliga ay ugu caafimaadka badan yihiin, caafimaad qabka macnaha waa xilliga ay ugu fursadda badan yihiin, fursadda ay haystaan. Fursadaas haddii ay noqdaan mid waqti, mid waxbarasho iyo mid ay waxyaabo badan kusoo kordhin karaan bulshadooda dhexdooda. Taasaa keenaysa marka in ay door muhiim ay ku yeeshaan bulshadooda dhexdoodii. Cabdiraxmaan walaalkii baa soo sheegay door aada u muhiimsan doorar ay ku leeyihiin dhalinyarada, gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaan intaas ku dari lahaa doorasha ay ku leeyihiin waxaa kamid ah dhanka caafimaadka oo kale, waxbarashada, ilaalinta dhaqaalaha, horumarinta, ilaalinta deegaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Qodobadaas oo dhan waxay keenayaan dhalinyaradu doorkooda ay ku lahayn haddii ay si fiican uga soo baxaan in ay yacni isbedel weyn uu ka dhex muuqan karo arrimaha bulshada dhexdeeda. Taasaa keenaysa ama waa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan ka mid ah in doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada deegaanka ayaan oran karaa.
Waayahay, weli waxaynu ku dhex jirnaa arrimihii bulshada. Bal dhanka nabadgelyada markaynu u nimaadno, dhalinyaradeenu maanta door intee la eg bay ku leeyihiin ka shaqeynta nabadgelyada?
Ka dhalinyar ahaan kolley dhalinyaradeenu door badan bay ku yeelan karaan maaragtay ka qayb qaadashada dhanka nabadgelyada ama ammaanka. Waxaa ka mid ah maaragtay ka qaybgelinta ka qaybgalka dhalinyarada dhanka maaragtay jaangoynta iyo hirgelinta barnaamijyada maaragtay nabadeynta ama adkeynta nabadoo kale. Waxaa kaloo ka mid noqon karta maaragtay ka qaybgalka dhalinyarada ololaha maaragtay ka hortagga xagjirnimada iyo maaragtay waxyaabaha ka hor imaan kara markaas iyada nabadda. Waxaa kaloo ka mid noqon karta doorkay dhalinyarada ku yeelan karaan arrimaha maaragtay ammaanka ama nabadgelyada saameynta micnaha mahjad ama maaragtay dugsi, saameynta mahjad maaragtay ama mahjad dhanka dugsiyadoo kale, kaasoo maaragtay si toosa ama si fiican oga hadlaya arrimaha marka dhanka nabadgelyada ama ammaanka oo kale ku saabsan, ku dhiirigelinta dhalinyarada in ay maaragtay ka shaqeeyaan dhanka nabadda oo kale, si buuxdana maaragtay u ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta. Intaas baan ani maaragtay kusoo koobi lahaa ka qayb qaadashada dhanka dhalinyarada ee nabadgelyada.
Waayahay, inagoo su-aasheena hore daba socona, waajibaad noocee ayay dhalinyaradu ku yeelan karaan ka shaqeynta iyo xoojinta nabadgelyada?
Dhalinyarada horta waajibaad maaragta markii la dhaho, qof kasta oo muwaadin ah oo u dhashay markaa deegaankeena, khaasatan deegaanka Soomaalida, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ka shaqeeyo ammaanka iyo nabadgelyada.
Markuu ammaanka iyo nabadgelyadu ka shaqeynaya laleeyahay, waxaa hoos imaanaya shuruudo ama maaragtay waajibaad. Waajibaadkaas wuxuu noqon karaa qof kastoo muwaadina waxaa ka saaran inuu ilaaliyo, maaragta, inuu micnaha xaliyo khilaafaadka, isagoo ka bilaabaya markaas xalinta khilaafaadka gurigiisa, kusii xijinaya dariskiisa, sidaasna ugu sii soconaya markaa bulshada kale maaragtay halkaas ku dhaqan. Waajibaadka saaran qofka dhalinyarada maaragta dhanka nabadgelyada waxaa weeye inuu maaragta qofka dhalinyaradu la shaqeeyo ama uu soo sheego wax kastoo ku saabsan ammaan darro ama nabadgelyo darro, micnaha uu soo sheego, usoo gudbiyo laamaha amniga oo kale ama nabadgelyada oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa kolley ma yaro waajibaadka saaran qofka muwaadinka ah ee dhanka maarka nabadgelyada, laakiin ani intaasan kusoo koobi lahaa.
Bal markaynu u nimaadno dhanka waxbarashada, dhalinyaradeennu door intee la eg bay ku leeyihiin waxbarashada si ay beritoole u noqon lahaayeen hogaamiyeyaashii berito oo ay u dhisi lahaayeen dalka iyo dadkaba?
Waad mahadsantahay, su-aal aada u fiican. Dhanka waxbarashada waa mid ka mid a doorasha ay ku leeyihiin dhalinyaradu arrimaha bulshada dhexdeeda. Gaar ahaan waxbarashadu waa waxyaabaha, waxay ka mid ah waxyaabaha ugu aasaasan, aasaaska u ah bulshada inuu isbedel ka dhaco ama waxyaabo badan aasaas u ah. Tusaale ahaan waxbarashada waxaa la yidhahdaa inta badan waa furaha nolosha, waa furaha iyo ilaha isbedelka dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha. Yacni waxbarasho haddii ayna jirin ma dhaceen ama lama dejiyeen isbedel siyaasadeed, isbedel amni, isbedel dhaqaale ama in la horumariyo waxyaabahaas aasaasiga u ah bulshadoo dhan. Bulsho walba bulshada kale waxay ka horumarsan tahay waa inta ay waxbarashadeedu ka horumarsan tahay. Bulsho walba oo bulshada kale waxyaabaha ay ka horumarsan tahayna waxaa ka mid ah waxbarashadeeda oo ay tayeysay, waxbarashadeeda oo ay horumarisay. Bulshadan saan sheegayna waxay u badan yihiin waa dhalinyaro. Dhalinyaradu hadday kaalintooda kasoo baxaan dhanka waxbarashada, waxyaabo badan baa isbedeli lahaa baan filayaa. Tusaale ahaan in yacni dhalinyaradu ay kaalinta ku yeelan karaan waxaa ka mid ah in ay dugsiyada iyo goobaha waxbarashada aada ugu dadaalaan, dadaalkii loo baahnaana ay la yimaadiin. Gaar ahaan keliya ma aha yani waxbarashaan dhiganaa, laakiin tayadii waxbarashada loo baahnaa in lala yimaado. Taasaa keenaysa yacni curin maskaxeed inay hadhow meesha timaado, waxyaabo badan innovation ay la yimaadiin dadkii ama dhalinyartii ama ardaydii laftirkoodii ay waxyaabo badan curiyaan. Taasaa keenaysa in yani waxaa loo baahan yahay iyaga laftirkooda ay dhiirigelin u noqdaan dhalinyartii kale ama jiilka ka dambeeya laftirkooda, generation ka dambeeya. Dhalinyarada maanta waa generationka maanta weyn, laakiin generation ka dambeeya waa inay tusaale u noqdaan waxbarashada gaar ahaan. Mana jirto kor u kac dhaqaale oo ku yimid wadan aan lahayn waxbarasho heerkiisu uu sareeyo. Wadan walba ama wadan walba wadan kale waxa uu uga siyaasad iyo horumar fiican yahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo siyaasad iyo dejinta siyaasadda waa waxbarashadiisu heerka ay gaadhsiisan tahay. Tusaalahaan waxaa la sheegaa in wadan hebel baa nuclear noocaas samaystay, nuclear ama cusub kusoo biiriyey. Wax kale ma keenin oo wax habeen ku riyooday ama uu iska sameeyey maaha, laakiin waa waxbarasho iyo juhdi badan oo ay geliyeen ama waqti fara badan oo la geliyeen. Kow marka waxbarashada marka awooddii loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa iyo juhdi loo baahnaa la geliyo ayay imanaysaa yani in isbedel ama curin badan ay timaado meesha oo kale, waxyaaba badan lasoo kordhiyo, siyaasadii oo kale ay inoo hagaagaysa. Waxbarashada marka wax ciyaar ciyaar ma ama lasoo koobi karaya maaha ka hadalkeedu. Tusaale ahaan dejinta daraasaad in la sameeyo oo kale, ama in maxaan ku dhahdaa daraasaad la sameeyo, xalkii lasoo raadiyo, xalkii la keeno, waxay u baahan tahay waxbarasho weeyaan. Taas marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada iyo cid walba oo ay quseysaba dadaalka waxbarashadu waxa ugu muhiimsan, waa furaha nolosheena, waa furaha isbeddelka keeni kara in yacni bulshada hayntooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooduba isbedelo. Waxaa keenaysa number one in waxbarashada macnaa aada loo xoojiyo.
Hab sidee ayay dhalinyaradu uga shaqeyn karaan tayada waxbarashada?
Tayada waxbarashada waa saan hadda sheegay, tayada waxbarashadu waa ta ugu muhiimsan. Waxbarasho aan tayadeedii lahayna waxba kulli soo kordhin mayso. The more aynu kordhino tayada waxbarashada oo aynu adkeeno, waa inta aynu yani heerka aynu gaadhayno aynu kasii horumarayno weeyaan. Tayada waxbarashada waxaynu ku gaarsiin karnaa kow inagoo adkeyna ama joogteyna dadaalkii waxbarasho ee laynooga baahnaa, dhalinyaradu ay ku dhiirigeliyaan ama ay ku dhiiradaan si ay waxbarashadaas isbedel uga keeni lahaayeen. Keliya maaha waraaqada ama dokumentiya inaynu soo qaadano hadhow markaynu soo qalin jabino jaamacadaha inaynu iska dhigno, laakiin tayada waxbarashada marka lagu sheegay waa waxbarashadii loogu talagalay oo aad sideeda uga soo baxdid, shaqadeediina aad haydid. Tusaale ahaan adigoo kale waxaad soo bartaa laga yaabaa journalist ama dhanka warinimada oo kale, waad ka soo baxday, dadaal badan baad gelisay jaamacadaadii, maanta shaqadeedii baad haysaa. Taa waxay keenaysaa macnaha In yacni dadaalkii loo baahnaa ama tayada waxbarashada aad heshay oo kale, qofka caafimaadka bartay sidoo kale, qofka maamulka baranayo sidoo kale, the more uu hagaagsanaado tayada waxbarashadeena, waa inta inagu isbedelkeena ama waxbarashadii heerka loogu talagalay hagaagsanaanaysaan oran karaa. Marka tayinta waxbarashada waxaa ka mid ah kowsaan sheegay in yacni waxbarashadii awoodda la saaro, awoodda la sugu geeyo, hadday noqoto maskax, maal iyo muruqba la geliyo waxbarashadii. Taa waxaa imanaysa in uu isbedel ku yimaado ama tayin wanaagsan ay ku timaado dhankii waxbarashada.
Doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karto horumarka maaragtay ganacsiga iyo dhaqaalaha, door kolley door aada muhiima weeyaan. Waxaan dhihi karaa tusaale ahaan oo kale dhalinyarada micnaha la timaada, ma garanaysaa, hal abuur iyo hibo. Micnaha markaas iyada hal abuurkaas iyo hibadaas waxay noqon karaan micnaha shaqooyin oo kale. Shaqooyinkaas ay ku bedelayaan micnaha iyaga naftooda, shaqa abuur oo kale micnaha nafsadooda ugu sameynayaan oo kale. Micnaha iyagoo tusaale ahaan oo kale la imaada shaqa abuur oo kale, oo shaqooyinka tusaale ahaan aadka u liiteed dadka dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo kale ee aadka micnaha ay u yareystaan, iyagoo kuwaasoo kale ku dadaala, sarena ugu qaada hab micnaha habka shaqo micnaha markaas iyada ah, iyagoo faham buuxa ka haysta micnaha qaabka, ma garanaysaa, shaqadoo kale, ama tusaale ahaan oo kale loo diyaarsado strategic micnaha planka shaqo oo kale. Waxaa kaloo micnaha dhihi karaa waxay sare ugu qaadi karaan iyagoo adkeeya tayadooda waxbarasho oo kale. Tusaale ahaan oo kale qofka muwaadinka ama ardayga oo kale haddii uu adkeeyo tayadiisa waxbarasho, waxaan dhihi karaa wuxuu micnaha door muhiima ka qaadan karaa horumarka bulshada ama ganacsiga oo kale. Waxaa kaloon dhihi karaa dhalinyaradeenna waxay uga qeyb qaadan karaan horumarka dhanka ganacsiga ama dhaqaalaha oo kale, iyagoo, ma garanaysaa, tusaale ahaan kale qofka haddii uu jaamacad abroad oo kale uu tago ama dibadda oo kale, wuxuu soo baran karaa ama micnaha uu halkaa kasoo heli karaa oo kale maskax micnaha ka duwan maskaxdii deegaanku joogay oo kale. Marka halkaasoo kale wuxuu kasoo dhaxlay wax ugu tari karaa deegaankiisa oo kale, because maskax ka maqnayd soo faa'iiday baan dhihi karaa. Marka taasoo kalena waxay sabab u noqon kartaa inuu sare u kaco shaqa dhaqaalaha iyo markaas iyada horumarka ganacsi ee deegaankeena. Taas baan aniga kusoo koobaya.
Dabcan intaa walaalkii Cabdiraxmaan sheegay doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan intaas ku dari lahaa aniguna sidoo kale dhaqaalihiina inuu horumaro, ganacsiga inuu horumaro, kow waxaa sabab u noqon karaysa in marka hore inagu dhalinyartu ay shaqo abuur helaan. Shaqo abuur keliya kama wada yani dowladdii shaqo abuur loo sameeyo, laakiin in yani ay shaqeeyaan baa isbedel keenaya dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale iyo ganacsi. Inta badan deegaankeena Soomaalida ama gaar ahaan Soomaalidaba si guud waxaa jirta, waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo aynu waxaa jirta aynaan ku dhiiran. Tusaale ahaan, tusaale yar waxaan soo qaadanayaa jaamacaddan weyn ee Jigjiga University. Markaad hor aaddo hadda maalmahan oo kale, tusaale ahaan baska markaad sidaa uga degto ama bajaajta, waxaa markaaba kugu soo yaacaya ama u badan waa qowmiyad kale, inaga qowmiyad inaan ahayn macnaha, oo in ciyaal yarar oo weliba da'da dhalinyarada aada uga hooseysa, 15 jir ka hooseeyaan oran karaa, oo markaa mid walba xitaa isku dirirayaan siduu face mask kaaga iibin lahaa. Yani halkaas maxaa gelaya? Ma arkaysid dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas booskaas maanta ku jirta oo say u shaqeynayaan u shaqeynaya. Wax yar baa laga yaabaa inay ku dhiiradaan ciyaal yar oo Soomaaliyeed oo baalashlayaal ah, laakiin shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee la rabay isbedel dhaqaale inuu ku keeno bulshadeena dhexdeeda ama bulshadeena Soomaaliyeed waa kow shaqadii loo baahnaa inay shaqeynayn dhalinyarada. Tusaale ahaan timajarka oo kale, maxaan ku rahdaye, waxyaabo badan oo aas-aasi u ah bulshada isbedel ku keeni lahaa oo kale in aad, maxaan ku rahdaa, loo aan lagu dhiirigelinin ama ayna ku dhiiranayninba. Tusaale xafiis walba waxaad ku arkaysaa hadda qeybta arkiifyada ama qeybta waaxda kaydinta oo kale cidaan inaga ahayn baa joogta, tusaale ahaan, ama qowmiyad kale ah. Kama wada sidaa markaan le yani cidan inay shaqaysan maa kama wada, laakiin haddii bulshadeenu ay halkaa boosaska geli lahaayeen, isbedel weyn oo dhaqaale ayaa ku iman lahaa baan ka wadaa. Qasabna maa inaad fiirisid maanta mushaarkaad qaadanaysid, laakiin sharaf waxa ku ah ma shaqaynaysaa oo keliya. Intaas inay niyadduna kugu dhismaysaa, qalbiguna kugu degayaa. Loomana baahna keliya inaynu yani ka fikirno mushaarka aynu qaadanayno intuu gaadhsiisan yahay iyo, maxaan ku rahdaa, isbedelku ku keenayo nolosheena. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay shaqooyinka muhiimsan cidda kale haysa maanta dad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay geli lahaayeen, ay door ku lahaan lahaayeen, isbedel weyn baa ku iman lahaa guryaheena. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan guriga maanta aynu deganahay, qoyska ay ku noolnahay, cidda aynu adeega kasoo iibsanayno inay qowmiyad kale tahay.
Waxaa laga yaabaa cidda timaha aynu kasoo jaranayna inay qowmiyad kale tahay. Waxaa laga yaabaa cidda aynu kaarka lift kaarka ugu yara prepaid kaarka lagu shubto mobilka inaynu xitaa cid kale kasoo iibsanayno. Waxaa laga yaabaa dadkaas imika inayna xitaa dhaqaali loo baahnaa inay wadankeena gelinayaan oo wadamo kale gelinayaan baa laga yaabaa, deegaano kale yani kasoo jeedaan innaga. Laakiin haddaynu shaqooyinkaas oo dhan qabsan lahayn, waxaan aaminsanahay heerka aynu gaadhsiisanahay 70 jibaarkeed inaynu maanta gaari lahayn iyo intaa kasii saray. Marka waxaan kusoo koobayaa, sidoo kale aan ku dari lahaa inay xirfado bartaan, ima polytechnician oo kale waxaa la yidhahda inay noqdaan oo dhowr xirfadood isku bartaan oo kale. Iminka qeybtan Jigjiga Polytechnic haddaad aado kale, waxaad ku arkaysaa macallimiinta qaarkood, macallin waxaa laga yaabaa dibadda ka yimid oo kale, foreign oo kale, wuxuu dhigayaa qeybta ICT gu tagayaa, kombiyuutarada oo dhan buu soo barayaa, qeybta darawalnimadu ku jiraa, wuxuu ku jiraa qeybta mechanical oo kale ku jiraa, meel walba yacni gelaya. Waa polytechnician weyn, intaasoo farsamadoo kale nooca ayuu baranaya qofkii. Marka taa aniguna waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyaradu inay bartaan sidoo kale dhowr xirfadood oo kala duwan inay bartaan ayna ku shaqo galaan. Taasaa keenaysa yani isbeddel dhaqaale iyo horumar dhaqaale inuu ku yimaado bulshadeena dhexdeeda.
Aada iyo aad. Bal door noocee ay dhalinyaradu maanta ku leedahay ilaalinta iyo badqabka caafimaadka iyo kafayoobidda waxyaabaha halista gelin kara caafimaadka?
Mahadsantahay su-aashaadi weydiisay. Jawaabteeda haddii aan toos u abaaro, waxaan oran karaa doorkii loo baahnaa dhalinyaradu kuma laha dhanka caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada. Sidii loogu talagalay inay uga soo baxaan ugamayna soo bixin, laakiin door weyn bay ku leeyihiin oo ahayd inay ku lahaadaan. Macnaha tusaale ahaan wacyigelinta caafimaadka, maxaan ku rahdaa, nadaafadoo kale. Caafimaadku waana sheyga ugu muhiimsan ee bulsho ay ku caafimaadi karto ama loo baahan yahay bulshada caafimaadkeeda ama fayadhowrkeeda in la ilaaliyo. Dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah wacyigelinta oo kale. Waxyaabaha raba inay sameeyaan oo kale waa xanuunada la isqaadsiiyo kale lagu kala qaado, ama hawada lagu kala qaado amaba la isqaadsiiyo, noocu doonaba loo kala qaado. Waxyaabahaas oo kale dhalinyarada u nugul, kuwa ugu nugul ee xanuunada qaadayana waa iyaga, iyagaana door ku leh bulshada dhexdooda. Tusaale ahaan da'yarta dhigata laga soo bilaabo dugsiga sare sagaalaad ilaa jaamacad waa inta badan dhalinyara dhigata, waana inta ugu badan ee goobaha waxbarashada laga helo. Cidda ugu badan ee bulshada saameyn ku yeelan kartana waa iyada. Xanuun haddii ay maanta soo qaadaan ama waa cidda ugu badan ee cid kale, cidda ugu badan ee la macaamilayaana waa dhalinyarada dhexdoodii. Bulshada cidda ugu badanna waa dhalinyaro. Marka waxay ku leeyihiin kaalin muhiima. Kow, qofka dhalinyarta ah ama qofka dhalinyarada ahi waxa isaga waajib ka saaran yahay marka koowaad, waajib naftiisa iyo mid bulshada iyo mid diini ah ka saaran yahay. Kow, inuu naftiisa ka ilaaliyo waxyaabo badan oo caafimaad ah oo u keenaya dhanka, maxaan ku rahday, wacyigelinta caafimaadka kale inuu ka kaalin ku yeesho kale, in maxaan ku rahday, tusaalaan xanuunada la isqaadsiyo kale, HIV, gonorrheada, xanuunadan lagu kala qaado hawada kale uu ka mid yahay COVID-19, xanuunkan iminka aadka u saameeyey bulshada kale. Waxyaabahaas oo kale haddii uu yani kaalin ku yeesho inuu ka wacyigeliyo bulshada dhexdiisii, waxay keenaysaa in fayadhowrkii caafimaadka loogu talagalay uu ilaashanaado. Dhanka nadaafadoo kale ama sanitation campaign kale marka la sameynayo kale, in yacni maxaan ku rahday dee dhirta madaragtoo kale in la ilaaliyo kale, qashinka maalmaha la nadiifin oo kale, taas fayadhowr caafimaad bay keenaysaa baan oran karaa. Waa doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada macnaha.
Doorka ay ku yeelan karaan dhanka siyaasadda ee maaragtay dhalinyaradu waxaa ka mid noqon kara, tusaale ahaan oo kale, maamul wanaagga iyo maaragtay xurmeynta xuquuqda aadamaha oo kale, ka qaybgalka dhalinyarada ee horumarinta horumarka iyo hoggaanka dalka, dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada maaragtay deegaanka. Waxaa kaloo maaragtay ka mid noqon kara ilaalinta deegaanka, bad, bari iyo maaragtay hawaba.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Balka Ismaarti ahaan, qaab sidee aada uga qeyb qaadateen ka wacyigelinta bulshada caabuqa halista badan ee COVID-19?
Sax. Waa su-aal aad u fiican. Su-aashan waxaa daba socotaa baan filayaa doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu ka wacyigelinta ama wacyigelinta ama doorka ay ku leeyihiin dhanka caafimaadka bulshada dhexdeeda. Ka hay'ad Smarti ahaan door weyn baan ku lahayn. Doorkii loogu talagalay kamaanaa soo bixin, laakiin isku dayga aan sameynay baan rabaa inaan wax yar ka sheego. Tusaale ahaan doorkii aan ku lahayn ka wacyigelinta caabuqa COVID-19 waxa uu ahaa dhowr nooc baan u kala qaadnay, saddex weji baan gaar ahaan u kala qaybinay: inaan bixinay tababaro, booqasho Iyo wacyigelin aan ku sameynay baraha bulshada dhexdeeda ama social mediaha. Dhanka tababarada waxaan ka bilownay kow markii ugu horreysay Jigjiga, Dhagax Buur iyo Goday, aan awiska anaga dhexdaanada aan u sameynay is-abaabul iyo inaanu si voluntary ah u tegaynay meelaha saddexdaa magaalo aan soo carab dhaababay. Jigjigoo kale dadkii aan Jigjiga 30 qof, Godayna 33 qof, Dhagax Buurna 27 qof, 90 dhalinyaro ah oo heerkoodu sareeyo ayaan tababar heer saraa u qabanay, oon cid caafimaadka takhasus ahna aan u qabanay, tababaro loogu talagalay wax caabuqa COVID-19 quseeyana aanu siinay bay ka mid ahayd. Dhankaasi waa dhanka tababarada. Dhanka haddii aan usoo noqdo booqashada aanu sameynay meelaha la isugu imanaya, bulshada isugu imanaysa, tusaalehaan suuqyada oo kale ama goobaha waxbarashada oo kale, intaan tagno oon stiikaradiin aan qaybinaynay waxyaabihii macnaha bulshada caabuqa COVID-19 qaabkay uga hortagi lahaayeen iyo waajibaadkii ka saarnaayo, waxyaabihii la rabay in la sameeyo sida looga hortagi lahaa caabuqa COVID-19, iyo haddii lagu arko qofka calaamadaha isku arko waxyaabihii la rabay inuu sameeyo kale baanu dadka ku wacyigelinaynay. Dhanka baraha bulshada ama social media oo kale waa wejiga saddexaad. Waxaan sameynaynay xayeysiisyo badan iyo sawiro badan oo ka tarjumaya COVID-19 sidii looga hortagi lahaa xanuunkani, dhibaatada uu leeyahay, saameynta uu leeyahay bulshada dhexdeeda, dhanka dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahday waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ah ayaanu ka wacyigelinanay bay ahayd. Taas waxaan odhan karaa waa dhankii doorkii aan ku lahayn macnaha dhalinyar ahaan dhanka caafimaadka, gaar ahaan COVID-19, sidii yacni bulshadeena saameynta ballaaran ku yeelan lahaa aan uga yareyn lahayn ama u minimise gareyn lahayn weyaan taas. Waad mahadsanta.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa bulshada, gaar ahaan dhalinyarada?
Anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, halkan fariin baan ka gudbin lahaa, mid ku socota cidda ay quseyso dowladda ama hay'adaha dowladda ay quseyso, iyo mid quseysaba ama toos u abaaraysa dhalinyarada. Kow, middan dowladda ama hay'adaha dowladeed ay quseyso waxaa ka mid ah dhalinyaradu waxay xaq ugu leeyihiin dowladooda inay helaan waxbarasho tayo leh, fursado shaqo oo aada u wanaagsan, daryeel caafimaad oo wanaagsan, ka qaybgalka iyo dejinta meelaha ama fagaarayaasha lagu dejinaya siyaasadda deegaanka ama siyaasadda qaran iyo go'aamada ku saabsan ee dhalinyarta saameynta ku yeelanaya, maadaama go'aanada ugu waaweyn ee dowladdu qaadanayso cidda ugu badan ee ay abaaraysa ama saameynta ku yeelanaysa ay tahay dhalinyaradii. Marka in laga qaybgeliyo waxyaabahan xaqa ay ugu leeyihiin dowladda ayay ka mid yihiin dhalinyaradu. Halkan waxaan rabaa tusaalaan inaan sidoo kale aan ka jeediyo fariin ku socota gaar ahaan iyo si toosaba ugu socota dhalinyarada. Dhalinyarada waajibaadka ama mas'uuliyadda saaran waxaa ka mid ah kow, ixtiraamka iyo barashada diinta Islaamka iyo maxaan ku rahday maadooyinka caadigaba. Taas waa waxbarashadii weyaan, waajib baa naga wada saaran dhalinyar ahaan inaan diinteeni barano, waayo diinteena haddaan barano dhaqankeeni baa dhowrsanaanaya. Laba, xoojinta midnimada, hidaha iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed inaynu ilaalino damoor, taasna waa qasab inaynu yacni waa waajibaadka ina saaran bay ka mid yihiin. Sidoo kale ka fogaanshaha duufsashada iyo mukhaadaraadka waa waxyaabaha ugu daran ee dhallinyaradeena maanta saameynta ku leh, in yacni maanta ku daydaan wadamo reer galbeeda ama cid kale ay ku daydaan. Kow, tusaalehaan in maanta dee qaabkii loo labisanayo kale, qaabkii timaha loo jaranayo, qaabkii loo dhaqmayey, qaab socodkii dhaqankeennii buu noqday dhaqamo inaan inagu lahayn oo kale. Taasoo kale inaynu ka fogaano, mukhaadaraadkaynu isticmaalno kale iska dayno. Waxyaabahaas waxyaabaha waxay ka mid yihiin waajibaadka ina saaran dhalinyar ahaan. Iyo taageeridda xubnaha u nugul, gaar ahaan xubnaha nugul oo kale markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadkan macnaha high riskiga tusaalehaan u ah, ama dumarka oo kale haddii ay ahaadaan baahiyo badan bay qabaan, dadkan handicapka ama aan dhamaystirin ama curyaamado kale in taageero gaar ah loo fidiyo kale, waxyaabaha waxa weeyaan waajibaadka naga saaran ka dhalinyar ahaan. Iyo ilaalinta iyo dhowrista deegaankeena, haddii ay noqoto nabadgelyadii, ilaalintii midnimada, xoojintii, wax walba hadday noqoto waajibaad baa inaga saaran. Iyo ixtiraamka sharciga iyo kala dambeynta iyo hantida muwaadinka inaynu intaana ilaalino. Intaan soo sheegay iyo kuwo ka badanba waa waajibaadka naga saaran iyo mas'uuliyadda dusheena saaran ka dhalinyar ahaan ayay yihiin. Fariintaas ayaan gudbinaya ugu dambeyn.
Doorkay ku yeelan karta maaragtay dhanka siyaasadda dhalinyaradu, waxaa jirta odhaah yara maaragtay dhahda: "Dal walba dadkiisaa dhisa, niyaddaa qani laga noqdaa, ee maaragtay niyaddaana macnaha markaas iyada laga dhintaa." Deegaankeenna macnaha horumarkiisa iyo horusocodkiisa waa mid maaragtay dhalinyaradu ay door ku yeelan karto.
Waxaa kaloo ka mid ah dhanka siyaasadda oo kale haddii aan soo qaato, waxaa ka mid noqon kara economiga ama dhanka dhaqaalahoo kale. Wuxuu qeyb ka noqon karaa micnaha doorka ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay ka qeyb qaadan karto oo kale, dhanka maaragtay cultureka ama dhaqanka oo kale, dhanka micnaha peace and stabilityga ama nabadii maaragtay xasiloonida oo kale, iyo micnaha dhanka socialka oo kaleba, iyo xiriirka maaragtay isdhexgal ee bulshada oo kale. Waxaan dhihi karaa wuxuu qeyb ka noqon karaa micnaha dhanka siyaasadeed ee dhalinyaradu micnaha ay door muhiima ka ciyaari karto oo kale, iyo maaragtay dhammaan wixii micnaha hoos imaanaya ammaanka micnaha deegaanka oo dhan. Waxaan aaminsanahay micnaha inay ay door muhiima ka ciyaari karaan dhalinyarada, waajibna ay ku tahay haddii ay yihiin micnaha wadaniyiin ama muwaadiniin micnaha markaas iyada ah deegaanka ama dalka u dhashay. Kusoo koobi lahaa.
Waayahay, gabagabadii baynu soo gaarnay barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad fariin iyo baaq u diraysaa bulshada ku daawanaysa, gaar ahaan dhalinyarada?
Aad baad umahadsan tahay jaaniskan. Maanta waxaan kaga faa'iideysanaya ama fursaddan inaan micnaha halkan aan uga jeediyo fariin ama baaq dhalinyarada micnaha markaas iyada deegaanka meel kastay ku sugan yihiinba, khaasatan dhalinyarada aan micnaha hadda maanta halkan isla joogno Jijiga. Waxaan u dirayaa baaq dhalinyaro: micnaha dalkan cid kale ma sugayo, dalkan micnaha dadkii wax u qaban lahaa, dalkan dadkii bedeli lahaa, hogaamiyayaasha micnaha maanta dadkii micnaha berri bedeli lahaa waa inaga weeyaan. Marka hurdo inooma taalla. Waxaa jirta fariin yaroo markastaan jecla inaan meel walba ka sheego, dhahda "Nin lagu seexdo ha seexan." Marka dhalinyaro, deegaankan iyo maaragtay bulshaweyntan Soomaalida, Somali State ama Somali Regional State, cidda ay ku hurdo ama ay ku jiifto waxaa weeye dhalinyar weeyaan. Dhalinyartuna sidaad ogtihiin waa cududa maaragtay maskax iyo muruqba ugu xooga badan ee loo baahan yahay inay markaas iyada micnaha ay si positive ay uga faa'iideystaan xoogooda iyo maskaxdooda. Marka dhalinyaro, meel kastood joogtaan, waxaa idinku baraarujinaya oo idinku dhiirigelinayaa inaad usoo jeedaan micnaha dadkiina iyo dalkiina, si aad micnaha berri ka maalin 30 sano kadib iyo 40 sano kadib ay jiilka soo kacaya ay u noqdaan kuwo micnaha deegaan ama environment stable ah ama maaragtay degan ugu noolaadaan. Thanks.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay mowduuc ku saabsan doorka ay dhalinyaradu ku leedahay arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ahaa qaar kamid ah dhalinyarada hogaaminta hay-adda Smart Organization. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa aniga Xanaan Faarax Cabdiraxmaan ah. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.